Waan ku dhaway, magacayguna waa Adna Axmed Saleebaan. Qisadii igu layaabka badneed waxay ahayd aniga iyo laba hablood oo macalimiinta ku soconnaa maalin casara. Maalin casara markaan ku soconay, waxaa dhacday aniga iyo labadii hablood anagoo saan soconay, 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 guriga guri aan marayno waxaa lahaa gabadh hinaaso badan. Annagoo inantii sugaynaba waxaan fadhiisanay ciid dheegeedaasoo kale taalla. Saasoo kale markaan fadhfadhiisanay, inantii aan sugayna aan garaacnay, ay tiri: "Waan igu imanaya, sugasho." Halkaa waxaa soo socda gabadhii guriga lahayd oo dee hinaaso madax maray.
Markaa ninkeeda idinka baqaysaa?
Ninkeeda inooga baqaysaa, iyadoo saa ula laysan laysansanaa intaa fijadaa soo socota waa maxay soo socota, fijada waa maxay? Baasaasoo kale telefon igu fararan ba tiri: "Naaya, maxaa gurigeeni hor fadhiisay?" Saan saa uga show waaba il dhaqasho leeda.
Il baa ka maqan.
Il baa ka maqan. Misaan ku uri: "Guri maxay guriga ka sheekaysanaa? Waa axay olada nagala tag nacasnimada." Mise tinaamaad iga kici, mise wallaahi wax kalead galabta isku arkaysaa. Misaan ku uri: "Kicitaan maxaya?" Inta saa u yaabay, mise inta saa xabad bay gacantiisa kale ugu seetay. Mise maad kici eedi eedi.
Baaskooladii seeta.
Baaskooladii labadii la socday mid waaba carartay gebi gebi gebigeediba. Midna waxaaba ti gurigayga waaba kanaan ku socda, anigana gooraan la goranka wara magadaa iskale iska raaliha.
Markii waad caqliyaystaa calaasha.
Markii baan dee caqliyeystayba, sidaasay ku leeyahay.
Saas.